Lacagaha xitaa xagga laga soo dirana waan sheegi doonaa. Xitaa waxaad gaadhay hees baad samayseen ayaamihii Dikhil. Ninkani waa prefega Dikhil buu ka shaqeeyaa, waa nin Ciise ah, waa nin Horoona ah, waa nin reer Jabuutiya, waa ragga doqmaha ee loo kiraystay inaa dhulka lagu boobo, tolkoodna lagu baabi'iyo. Daroba ha daroba. Markaas ninkani qurbuhu yimiday, wuxuu ku xidhan yahay ilaa qurbaha looga soo diraa lacago, laakiin isagu ma ogo bannaankaana wada keenayaa meesha lacagaha lagaaga soo diro iyo meesha fidmadu ka socoto. Inaad Dikhil qaybiso ood kala qaybisaa diyaar u tahay. Waa ilaa dadkii Dikhil deganaa. Horta reerka Cafareed xaqa Ilaahay ka hadlu yidhi, way degan yihiin Dikhil, laakiin majority ahaan waxa iskale Ciisa iskale. Waa deegaan Ciise, waa deegaan Soomaaliyeed, Ilaahayna Ciisuu dhigay, iyakuna intii ku dhalatay way degan tahay. Laakiin dad waxaan garanaynaa beeraley kun Casceela beeraley baa ahayd, tamaad baa laga keenayay. Anu waxaan garanayaa xagaagii Canfartoo ka keenta Casceela. Casceela waa deegaan Ciise, dad Ciisaa degan, iyaku waa dadkan waa la soo dejiyey, haddana way ku beermeen. Annagu bini'aadanka nolol way nala qaybsanayaan, xaqoogana waan ka hadlaynaa, laakiin waxaan diiday dulumka dadkii dhulka lahaa ee lagu yimiday inaan la dulmo. Xitaa kan wuxuu bilaabay Canfari horta dad aqlile ma aha. Waxay ku sheekaysaa mahad Darooba wuxuu sameeyaa Canfar uu isku keenay, Canfar uu mideeyey. War waxuu mideeyey ma jiro, baabi'iinuu ka shaqaynayaa, baabaa Ciisuu ka shaqaynayay, baabi'iinana uu ka shaqaynayaa. Inuu nimideeyaad u haysataan inagu ragga soo diray oo dhan ee ku xidhan oo dhanna bannaankaan keeni doonaa. Haddaad joogsan weydo ood ka joogsan weydo, maxaa dhahdaa, dadka Dikhil degan ee Ciise ee lagu idhi baabi'i. Waar Dikhil waxay lahayd Asceelad, waxay lahayd beero, Mulud beeray lahayd. Beeraley baan samaynayaabaa tiri. Dadkii beeraha lahaa maxaad beerahooga ugu samayn weydo? Xaggeed ka keentay dadkan aad soo gurayso, dadkan aad ku beeraysa Dikhil ee soo gur lagu yidhi? Inaad Tajooro joogto baan arkaya toddobaadkii dhaweyd. Samaraa tegtaa, waxaad tegtaa, maxaa Casayti magaalada la yidhaahdo, maxaad ka qabataa? Jabuuti Balxo baad marna sii martaa, Tajooro Balxo ayaad marna kasii tallowdaa, marna waxaad usoo tallowdaa Jabuuti. Qodobadaada oo dhan iyo meesha aad ka shaqaynayso dhan waan la soconnaa. Dadka maalintii ugu dambeysay, aad baan idiin soo dhaweynaya tolkayow, maalintii ugu dambeysay waa tii xaflad lagu qabtay Dikhil, hees baa la sameeyey ahayd "Inkitiino midnimo alwaxda". Inkitiino midnimo alwaxda ma socoto. Waxay yidhahdeen magaaladii midnimada weeyi, waa magaaladii, maxaa la dhahdaa, midnimada dadka Jabuuti. Ilaahay, maxaa la dhahdaa, dermada u wada dhigin ee de maxaa la badhna la yidhi dadka dowladnimada hala qaybsadaan, Carabta, Canfarta, soo Ciisaha. Hees ayaa la yidhi magaaladii midnimada, magaalada cidda lana waa la yaqaanaa. Annaguna dadkaa inaan isku dirno oo mar caruurtii iskuulka wada dhiganaysa ee Canfareed iyo caruurtii Ciise ayuu xitaa kala dulmayaa. Brefeega raggii kula shaqaynayay maxaad baabada uga xidhatay? Maxaad uga xidhatay baabada? Waan sheegayaa kuwa kula fadhiya biirooga ee Etoobiya ka socda, hadduu Abiya lacaga kuu soo dhiibo oo lagu yidhi dadkan qaybi oo dad Oroma ah lagu yidhi ku beer dhulka, waan la soconnaa filinkaaga, waanan ognahay. Inuu Cumarna beryahan wuxuu bilaabay inuu dhexdoodii ka bilaabo uu yidhaahdo waxyaalo badan baa khaldamay. Wax khaldamay ma jiro e, filinkii aad samaynaysaa dhexdaada ka qarxay. Markii hore isagaa dadkan watay, iminkana isagii unbay ku bilaabeen. Inuu Cumar haddaad wax qabanayso, anaa xabad xabad kuu tusaaya. Kow, raggad galbeedka dagaalka ka qayb galay ninkaasi ka kow buu yahay. Maxaa dhahdaa, deleted Trump ninka la yidhaahdo Charlie, dhalinyar fara badan oo ugu tala gashay inay Ciise gumaadaan, wasiiradooda ku xidhnaa, safiiradooda ku xidhnaa. Ninka waa kan sawirada kale, ilaa iyo Belgium buu tegey. Xilligan uu gaayada sito iyo dhaxanta, waa xilli xagaaya, xilligii la xidhanayayba maaha, sidii shofeer isjiid wada gaayada sita. Haddaad joogsan weydo ood dalka iyo calanka aad doonto inaad ku shaqaysato ood, maxaa dhahdaa, caadaqaate dhulka booba, doqontoo dhan buu Ismaaciil Cumar soo doortaaye. Haddaad dad wax u qabanayso, dadkan aad soo guraysana eed ku beerayso ee beeraleyda reer Dikhil naqan aawe Mulud, beeraleydii waaweyneyd ee Mulud ku taallay maxaad wax ugu qaban weyday? Xaggeed ka keentay caargoogan aad soo gurayso? Caargoogan aad soo gurayso ee dhulka ku beerayso, dadkii Canfareed ee Dikhil deganaa waa naqaanaa, kuwii maxaad ugu beeri weydi? Ii sheeg. Doqontoo dhan buu soo kiraystaa. Hadda cagtaan cagta kuu duldhignay Abiye, dad haddaad Abiye u shaqaysid uu lacaga kuu soo dhiibo iyo haddaad friidka u shaqaysid, dhammaan inaad ku wada xidhan tahay oo filinkaagoo dhan waan la soconnaa. Ilmo daleetan aad ku xidhan tahay. Halkaa baan kaga baxay. Waxaana ballan kuugu qaadayaa inaan gebi ilaa meesha lacagaa lagaaga soo diro, ilaa Belgique, ilaa Yurubta, ilaa Canada, ilaa iyo kuwan, maxaa la dhahdaye.
Isku wada xidhan kan si waan tusa sawirada inaan iga degdegine. Sawiradan ma aragtaan tolkayo? Sawiradan ila eega xaggan. Sawiradaasi waa raggii ka qayb galay génocide-kii ka dhacay, maxaa la dhahdaa, galbeedka. Kow, kani waa kii calanka sitay, Beljiguu ka tegey. Kaa dhexda kaas ma arkaysin, koofiyadda sita ee dharka cadle hagaag dee kuleer si xun baan u sawiree. Waa kan, wuxuu joogaa Jabuuti buu joogaa, Tajoora. Ninkaasi waa nin, waa raggii ka shaqeeyey génocide-ka ka shaqaynayey, ka dhacayay galbeedka. Wacalaykum asalaam maadiraan. Xabad xabad bay nugu tirsan yihiin, noo qoran yihiin. Haddaad ina Cumarow tiri waa laygu bilaabay ahayd, iminka inaad soo qaqabato raggan qaranka ku soo duuleen, cadowga qaranka weeyaan. Markii horena anu horta waxaan u haystaa sheeka bereley iyo beenbeen inaad markii adiga kaa dhex tooseen. Waana wada dhegeysiin Canfartii xalay soo wada gashay. Waa kan ninkaasi, waa wasiir, waa reer Dikhil. Ninka aadka ugu xidhan yahay eed la shaqayso Mahadow Mahadaroba waa ninkaa weeyaan. Inaan la socon hamoodin, waa kuwa isla wada jooga. Ninkan waa ninkii maxaa ahayd, Union Européenne-ga calankii shaydaanka ahaa waday ee lulayay calankani. Ninkaasi safaaraddu ka shaqeeya, ka warrama ninkaasi siduu ku yimid maad garanaysin. Walaalkii ayaa Jean Marie, Jean Marie imka waa député. Walaalkii ninkan kani anaa tusiyo suga zaani baan nigu ballaarinaya sawirka yara xune. Kan barjaynaya macawista fool xune, caargoogan way waa addoomiya haysanayeen. Kaama aragtiin? Waa maxaa la dhahdaa, odaygii Jean Marie ee jabhadda ku jirayey ayaa, maxaa la dhahdaa, walaalkii oo shofeer u ahaa baa kelli u saaray. Kelidii markuu u saarayna député baa laga dhigay. Islaanta Jean Marie ayaa députéda soo dooratay iyo naagta Xasana la yidhaahdo. Iminka Bukaaca maanta durmaanka waxay u tumaysay waxa Jabuuti ka socday og tahay, iyadu meelba u janjeedhaa. Meesha u janjeedhay ayay niga dhalan habaabinaysaa. Durmaan beenay bilowday, anaana dhegeysiin doonaa iyadana isdul taagaya. Waana la wada soconnaa raggii ka wada qayb galay ee cadowga ahaa ee weliba ku sheekeynayey Jabuuti saacadii nagama qaadanayso, Jabuuti gacantaan ku haynaa, ee dadkayga leynayay ee hubka gurayay. Waxa oo dhan nin Cumar waan la soconnaa. Kow, halka ay jooji. Tani maad arkaysiin? Ila dhegaysta maanta xagga.
Numuy wakkel taamahne heni kisirni wala.
Ha, dhaardheed baa loo hanjabay. Waa tan heesaha bay isku waashay. Heesaha ma maqashaan? Heesahaasi waa iyadaa nacam loo sameeyey. Waa inagii heesaha ii sameeyey, waa inagii ammaanayey, ma maatan cadow noqday? Waa lagu soo jeesto. Waxaa lagu yidhi nimanka Canfareedaad caayaysa jooji. Canfartii way kasoo horjeesteen, naagtani waa caargo. Marka waxaa lagu yidhi dadkiinaan dilaynaa. Marka nin député ah waxay tiri ninkaa députéga ah soonigii Xasan Gacanlo wax ka sheegay, ra-iisul wasaaraha wax ka sheegay. Way calaacalaysay, heesahan bay shidaysay. Inagaa igu yidhahayd markii horena Ciisaha sidan weeyi. Iminkana macal waxay sheegaysaa ninkan, maxaa la idhahdaa, isha cawaran ee warshadaha dhistay ee la yidhaahdo ee iminka soo dhigay halkan, wiilkan warshadaha ka dhistay, warshada caanaha iyo waxaan oo dhan ka dhistay dhulka ayay sheegaysaa. Waxay leedahay, maxaa la idhahdaye, waa adigii ii soo gelayey, waa adigii iila sheekaysanayey, waa adigii wax walba ii sheegayey. Ninkaasi leer buu ku koray, laakiin leer kuma dhelan. Magaciisana waan iloobaa markaste. Waa kii isha cawarnaa ee wasiirka ahaa, ee wasiirka maxay ahayd ciyaaraha ayuu haan jiray. Waa tan, way calaacalaysaa. Ila dhegaysta, anaan dhegaysiinaya. Gabalkoogii baa dhacay, imika waa la iska dhex toosay. Waa tan.
Block sin abama التلفزيون sin الحكلها block magum sinik tawacay لحا block sin.
Block baan nisaarayaa bay tiri. Way caayayaan, Canfartii baa caayaysa. Markaa kuwii caayay ku leedahay boloborada haya, block baan nisaari, anuu shalay tolay inigaa isoo tuuray. Baduul ha inaad arood mahadsantihiin. Baduul baa la idhahdaa. Waka Baduul xaggan ila daawada. Waxaa dhacay islaantii Bukaaca maanta soo gashay, waan isdul taagaya iyadana. Waa kan, ila yara daawada horta. Bukaacana ila dhegeysta. Haatan Bukaaca ila yara dhegeysta tolkayo. Waxbaan dhegeysiinaya maanta, anu waan yaabee. Ina waxa u haysataa dadku inay ka aqli xun yihiin. In badan bay ku shaqaysatay, ay dadka ku waashay sidana amuurana maxayna. Halka ila yara dhegeysta maanta. Bukaacana dhegeysiinaya horta. Bukaaca ila dhegeysta, kuwa kalena isdul taagaya. Horta ila dhegeysta xaggan. Maxaa tiri Bukaaco? Bal dadka u sheeg maanta maxaa tiri, dadka bal u sheeg. Isuga tolkayo.
Ah, Kamadara magaca ayaa kuu bixiyey kama maayo. Inaad dhacsataan baa laydinka rabaa.
Aayaha ubadkiina iyo mustaqbalka dambe gacantiinu ku jira. Dowladda la sheegaya waa shicibkan la dulmay ee lagu tuntay, ma aha afartan ku gadaaman harajan ee xoolaha u fadhida. Dowladdu waa shacabkan dulman. Meel walbuuna dulumku yaallaa, meel walbaana laga cabanaya, meel walbaana maaragtay baroortu taallaa, guri walbaa laga cabanaya. Marka maxaad la forortaan de? Ilaahay wuxuu ku yidhi aan ku bariya meel beersan seexo.
Ha ka Cadde, maxaad la foorartaan?
Ilaahay aan ku bariya meel beersan seexo.
Xagga ila dhegeyso. Ila dhegeyso.
Dalkaad xoolihiisii iyo hantidiisiiba fogaysatay eed adigu isa siisay iyo afartaad dhashay iyo inta kugu gadaaman.
Waxaan ku yidhi Islaantani durmaan faaruq ay tumaysay maanta waxay tiri markii lixaad buu soo noqonayaa. Ilaahow muu soo noqda markii 18aad. Sawdigii shalayna lahaa maxaa la dhahdaa, ina Cumar waa deyrka, waa tiirka, waa Canfar, waa tiirka uu ku faano Canfarta, tiirkuu ku faano weeyi. Sawdigiina lahaa Canfar tiirka uu ku faano weeyaan. Te adigu kuu fadhiyaa, aduu kursiga kuu xeedhayaa, maxaad annaga nooga sheegi? Ma waxaad ogaatay Ciise inuu midoobay? Safiyoo laga sheekeeye iyo Khadre Xaydoo laga sheekeeye iyo waxaas in badan baa dadku kugu barjeeyeen filinkan alfu leel waleel. Safiyana waa naagu shaqaysa baarlamaanka. Annaga diriceyga maxaa naga galay? Bal ila dhegeysta, diriceyga iyo googaradahooga iyo shiidkooga iyo annaguma Cabdobaarid baan nahay? Annaguma dukaankii Cabdobaarid ee dharka laga iibinayaan nahay? Waxba nagama gelin annaga duruucdooda. Heblaayaa diric xidhatay, kan baa xidhay. Waxaad la qaylinaysid eed la qayl eed filinkan u matilaysid, ka sheekee waxa jira. Iska daa danaag, maxaa la dhahdaa, Canfar.